Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay haweeney asal ahaan u dhalatay dalka Lubnaan oo 47 sano jir ah. Magaceedu waa Maryan Alas. Maryan waa masiixiyad, waxayna maaddo maalinta Axaddaha ka dhigi jirtay iskuul kiniisadda ku dhex yaalla. Waxa ay ku noolayd gobol ka mid a dalka Maraykanka. Shaqadeeda iskuulka daacad ayay u ahayd oo weligeed kama soo daahin, baaqashana warkeeda iska daa. Laakiin maalin Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-kii Janawari 1999-kii, Maryama maalintaa iskuulkii ay dhigaysa maysan aadin, telefoonkeediina waa ay qaban weysay. Arrintaa oo ahayd mid qariib ah, waayo dhanka Maryamo loogama baran in qofkii soo waca ay telefoonka ku dhegaysato. Maadaama aysan iskuulkii aadin, waxaa soo raadiyey saaxiibadeed iyo ninka saaxiibadeed qaba si waxa ku dhacay ay u soo ogaadaan. Gurigii markii ay tageen, albaabkii ayay u garaaceen, laakiin qofna uma jawaabin. Waxayna ku wareegeen guriga bannaankiisa ilaa markii dambe ay arkeen daaqadda jikada oo furan. Halkaa markii ay eegeen, waxay arkeen Maryamo oo dhulka ku waran, yacnii dhulka taalla. Isla markii waxay waceen booliis iyo ambalaas. Tani waxay ahayd bilowga kiis aad u argagax badnaa oo dembiiluhu uu in badan ciqaabtii uu mudnaa ka gambanayay, weliba isaga oo isku tilmaamay inuu ka caqli badan yahay booliiska iyo gebi ahaan dembibaarayaasha. Haddaba sidaynu u ogaanno sheekada qisadan oo dhammaystiran, aan dib ugu laabanno 10 sano ka hor dhimashadii Maryan. Waxaan rajaynayaa inaad isgaratay oo aad kanaalka xaqiisa siisay. Hagaag, Maryan hooyadeed iyo aabbaheed asal ahaan waa Lubnaaniyiin, laakiin gabadhani waxa ay ku dhalatay oo ay ku soo barbaartay carriga Maraykanka. Waxa ay ahayd kalkaaliso, waxayna ka shaqayn jirtay isbitaal wadnaha. Meeshii ay ka shaqaynaysay ayay ku baratay dhakhtar caan ahaa, kaa oo lagu magacaabi jiray Doctor Rijal Ales. Maryan iyo Rijal aad ayay isaga heleen, waxayna isguursadeen sannaddii 1991-dii. Waxayna u guureen magaalada Williamsburg. Waxay degeen meel u dhow reerka Rijal. Meeshan ay soo degeen waxay iska ahayd magaalo iska yar oo ku wanaagsan in la dego. Waxyaabaha ugu caansan ee halkan lagu garanaya waxay ahayd in loo soo dalxiisi jiray. Rijal iyo Maryan markii ay dhowr sano isqabeen, waxa uu Allaah ugu deeqay wiil, kaa oo ay u bixiyeen Riji. Markii uu wiilkoodii 2 sano soo gaaray, Maryan waxay go'aansatay in aanay shaqo aadin oo wiilkeeda ay haysato, gurigeedana ay iska joogto. Laakiin sidaa oo ay tahay, haddana waxay samafal ka samayn jirtay kiniisadda, waxayna jeclayd in maalinta Axadda ah ay tagto iskuulka kiniisadda, kadibna ay dadka wax barto. Dabcan waxyaabihii ay bari jirtay ma garan karno. Dhanka kale, Rijal waxa uu ahaa mid ka mid a dadka ugu wanaagsan qalliinka wadnaha, shaqadiisana aad ayuu ugu wanaagsanaa. Waxauna ka sameeyey lacago badan in muddo yar gudaheed uu ku iibsaday guri qurux badan oo ay ku noolaadaan reerkiisu. Wuxuuna ku dadaali jiray in reerkiisu ay ku noolaadaan nolol deggan oo bilaa buuq ah, dhanka maaliyaddana aad uga diyaarsan, waayo habeen iyo maalin ayuu u taagnaa sidii uu reerkiisa ugu abuuri lahaa nolol heer sare ah. Waxayna ku noolaayeen nolol qof kasta uu jeclaan lahaa inuu ku noolaado. Inkastoo Maryan dhanka maaliyadda ay ahayd ruux meel sare ka taagan, haddana taasi kama dhigin mid kibirta ee waxa ay ahayd mid u jilicsan reerkeeda, khaasatan wiilkeeda oo kaga dhignaa dhammaan nolosheeda. Rijal waxa uu ahaa aabbo wanaagsan oo ay aad u jecel yihiin, laakiin sida aad og tihiinba, dhakhaatiirta qalliinka mar kasta waa ay mashquul badan yihiin oo waxa ay shaqeeyaan saacado badan. Rijal waxa uu wakhti badan ku qaadan jiray isbitaalka. Wakhtigu waxa uu socdaba, xidhiirkii Maryan iyo Rijal waxaa soo galay buuq iyo isqabqabsi, oo xidhiirkoodii siima noqonin qaabkii looga bartay iyo sidii lagu garanayay. Maryama waxay ka shakisay in Rijal uu khiyaanayo. Muddo badan kadibna waxay ogaatay in mid ka mid a caawiyaashiisa uu xidhiir jacayl kala dhexeeyo, weliba isbitaalka uu ka shaqeeyo, isbitaalka dadka joogana ay ka war hayaan arrintan. Waxayna furriin ka dalbatay sannaddii 1998-dii. Inkastoo aysan rabin furriin oo ay doonaysay in iyada iyo ninkeeda wax kasta ay wadahadal ku dhammeeyaan oo ay iska cafiso, haddana isagu waxyaabaha ma uusan daraynaynin, ilaa waa nin meelay u caddahay. Markii warqadihii furriinka ay u dhiibeen maxkamadda, wiilkoodii Rijal xilligaa waxa uu ahaa 5 sano jir. Furriinkaana ma ahayn arrin fudud, waayo waxa uu buuq fara badan ka taagnaa qaabkii hantida loo maarayn lahaa ama loo kala qaybin lahaa furriinka kadib. Waxaana meesha ka caddaatay in Maryan iyo Rijal aysan heshiinaynin. Maryan waxay iibsatay guri cusub, kaa oo ay la degtay wiilkeedii Riji. Xanaanada, yacni haynta cunuggana, waxay u dhexaysay hooyada oo haysan jirtay 5 maalin.
halka aabbuhuna uu haysan jiray labada maalin ee wiikendiga. Markii ay soo dhammaadeen arrimihii furiinka, Maryan waxay isaga laabatay nolosheedii hore, waxayna ku mashquushay iskudubarridka nolosheeda cusub iyo qaabkii ay ka yeeli lahayd nafaqada ku soo aadaysa marka la furo kadib. Dhanka kale, Maryan iyo Rijal xidhiirkoodu waxa uu ahaa mid iska normal ah, yacni waxay ahaayeen laba qof oo colaad gooni ah aysan ka dhexaynin. Sidaa ayna xaaladdooda ku socotay ilaa laga soo gaaray 15-kii Janawari 1999-kii. Maalintan oo ahayd maalintii Maryan ay iskuulkii iman weysay, waxaana xaafaddeedii aaday Maryan saaxiibaddeed iyo ninka qaba, bal si ay u soo eegaan waxa ku dhacay. Waana marka ay arkeen iyada oo dhiig ku dhex jirta. Booliiska ayay waceen. Markii booliisku ay halkaa tageen, waxay arkeen iyada oo dhiig fara badan ku dhex jirta, weliba taalla dhulka jikada. Wejiga ayay dhulka ku haysay, waxaana ku yaallay hal xabad oo kaga dhacday qaybta dambe ee wadnaha, taa oo sababtay inay u dhimato. Booliiska ayaa bilaabay inay baaraan guriga iyo hareerihiisa si ay wax caddayna uga helaan. Shaygii koowaad ee ay arkeen waxa uu noqday telefoon yaalla meel u dhow Maryan, yacni taleefanka guriga Maryan markaa agteeda ayuu yaallay, waxaana laga yaabaa ka hor inta aan la dilin inay taleefanka gacanta ku hadlaysay. Sidoo kale waxaa la arkay meel jaban oo ku taalla daaqadda jikada, meesha oo xabaddu ka soo gashay, waxaana isku aadanaa tubbada biyaha ee jikada ku jirta iyo halka xabaddu ay ka soo gashay. Waxaa la qiyaasay in Maryan ay halkaa taagneed ka hor inta aan xabadda lagu dhufan. Waxaa kale oo la qiyaasay in qofku uu bannaanka taagnaa, halkaana uu xabadda ka soo riday. Booliiskii iyo dambibaarayaashii ayaa bannaanka aaday, waxayna soo heleen caddaymo kale. Guriga gadaashiisa waxaa ku yaalla geed weyn, waxayna ku arkeen booliisku amaba ay ku qiyaaseen qofka xabadda soo riday inuu taagnaa geedka hoostiisa, halkaana uu ka soo riday xabadda ay Maryan ku dhimatay. Maxaa yeelay waxaa meesha yaallay haas sigaar ah. Dilaygu waxa uu taagnaa meel 22 tillaabo u jirta guriga Maryan, halkaa ayuuna ku sugayey ilaa ay ka soo istaagto daaqadda jikada. Isla markii ay soo istaagtana waa uu toogtay. Intii baaritaanka lagu jiray, Rijal waxa uu ka soo laabtay wiikendigii, yacni maalmihii fasaxa, waxauna aaday wiilkoodii si uu hooyadii ugu geeyo. Laakiin waxa uu yimid dembibaarayaashii iyo booliiskii oo gebi ahaanba gurigii qabsaday. Aad ayuu ula yaabay, waxauna weydiiyey maxaa halkan ka dhacay. Waxaa loo sheegay in la arkay Maryan oo la dilay hal saac ka hor. Rijal saa'id ayuu u naxay, wuuna fahmi waayey waxa meeshan ka socda. Waxa uu doonayey inuu ogaado arrinta dhabta ah ee meesha ka dhacday. Waxaa kale oo uu ku qasbanaa in cunugiisa uu wax uga sheego arrintan. Dabcan taasina ma ahayn mid fudud. Wakhtigaa booliisku waxay isku dayayeen inay guriga iyo agagaarkiisa ka helaan wax caddayn ah oo quseeya dilka Maryan. Iyaga oo baaritaankii ku jira, waxay heleen amaba ay arkeen raad kob lambarkeeda lagu qiyaasay 47. Sidoo kale booliisku waxa ay baareen garoon kubadda lagu ciyaaro oo u dhowaa meesha. Waa ay galeen, waxayna ku arkeen fooq biskooladeed. Waxyaabaha baaritaanka ay ku arkeen markaan dib idin xasuusiyo waa haash sigaar ah, raad kob lambarkeeda lagu qiyaasay 47 iyo fooqyada xabadaha. Intaa kadib dhammaan waxyaabihii ay soo heleen baaritaan ayaa loo diray si natiijada loo ogaado. Tallaabadii xigta oo ay qaadeen waxay ahayd inay waraysi la yeeshaan dadka ugu dhow Maryan. Dabcan waad fahmi kartaa oo dadka waxaa soo gelaya ninkeedii hore ee Rijal Ales. Markii ay waraysteen dadkii deriska la ahaa, waxay ogaadeen in Maryan ay ahayd qof saa'id u wanaagsan, dadkuna ay dhammaan jecel yihiin, wax cadow ahna aanay lahayn. Waxaa kale oo derisku ay sheegeen maalintii la dilayey in wax la yaab ah ama ay ka shakiyeen aysan ku arkin xaafadda. Haddaba su'aashu waxay tahay, haddii aanay lahayn wax cadow ah, yuu yahay qofka ku dhuftay xabadda oo dilay Maryan? Haddii aan wax yar u fiirsanno qaabka loo dilay, shakhsiga dilay Maryan waxa uu ahaa shakhsi ugaarsato ah ama toogashada saa'id ugu wanaagsan, maadaama hal xabad oo keliya uu wadnaha kaga dhuftay, xabaddaana ay u dhimatay. Magaalada Maryan ay ku noolayd waxay caan ku ahayd ugaarsato, waxaana ku noolaa ugaarsato badan iyo qaar la tababaro. Sidoo kale magaaladani waxa ay lahayd iskuul dhan oo dadka lagu baro qaabka loo ugaarsado xayawaanada. Dadkii magaalada markii dhimashada Maryan ay maqleen, dhammaan waa ay cabsadeen oo waxay islahaayeen, ma waxaa imaaday dilaa aan dadka kale jeclayn oo qofka uu arkaba iska dilaya, mise Maryan oo keliya ayuu raadsanayey oo hadafkiisu ahaa? Almuhiim, sida aad og tihiin, dilalka nuucana marka ay dhacaan, lamaanaha mid ka midana uu caafimaad qabo, shakiga ugu weyn, yacni tuhmanuhu, waxa uu noqdaa qofka soo haray ee caafimaad qaba. Weliba ku darso, waxaa u sii dheer In Maryan iyo Rijal dagaal uu dhex maray kaa oo furiin sababay, waxaana laga yaabaa in arrimaha daraaddood uu ka xanaaqay, kadibna uu go'aansaday in gebi ahaanba uu nafta dhaafiyo. Laakiin dhammaan waxyaabahani waxay ahaayeen keliya mala awaal, balse si xaqiiqada loo ogaado waa in ay caddaymo soo aruuriyaan. Waxyaabihii ay heleen markii baaritaanka la samaynayey, DNA ka soo baxday ma aysan noqonin tii Doctor Rijal. Waxaa kale oo ay heleen timo ku dhegganaa mid ka mid a waxyaabihii la helay. Markii la baarayna iyaduna ma aysan noqonin timihii Doctor Rijal. Xitaa kobtii laga helay raadkeeda ma ahayn sayskiisa, waayo isagu waxa uu xirtaa 42, halka kabaha la helay sayskooduna uu ahaa 47. Halkaa markii ay marayso ayaa Rijal laga dalbaday inuu caddeeyo halkii uu ku maqnaa maalintii dilkani uu dhacayay. Waxa uu yidhi, waxaan qorshaynayay dhammaadka wiikendiga inaan la soo qaato walaashay oo deggan meel inoo jirta 3 saacadood. Waxa uu yidhi, markii aan Maryam ka waday wiilkayga, baahi ayaa haysay oo waxaan istaagay maqaayad cuntooyinka fudud lagu kariyo. Halkii ayaana cunto uga iibiyey. Kadibna waxaan go'aansaday, maadaama aan saa'id u daalanaa oo xilligaa mar u dhowaan qalliin ka soo baxay, inaan hoteel dego oo aan ku nasto si aan markaa kadib xaafaddii walaashay u aado. Maalintii labaad ayaan soo kacay oo waxaan aaday xaafaddii walaashay, halkaa ayaana ku soo qaatay maalinta. Maalintii xigtay ee Axaddana waa ay kan oo halkan ayaan imaaday. Si loo ogaado in hadalkiisu uu sax yahay iyo in kale, booliiskii ayaa aaday inta meeleed ee uu sheegay, waxaana la soo ogaaday inay runtii tahay oo meel kasta oo uu sheegay uu ku sugnaa, weliba isla xilliga uu sheegay. Wax kastana run ayuu ka sheegay. Arrintaa oo hawshii baaritaanka sii cuslaysay, waayo Rijal haddiiba uu caddeeyey halkii uu ku maqnaa, ma noqon kara dilayga, oo waxa uu haystaa waxa uu isku difaaco. Haddaba yuu yahay dilaagu? Booliiska ayaa hadda soo saaray aragti kale oo khiyaali ah. Waxay dhaheen, waxaa imaaday ugaarsade iska tooganayay geedaha iyo wax kasta oo uu arko. Kadibna waxa uu damcay in geedka guriga Maryan gadaashiisa ku yaalla uu toogto, laakiin xabaddii waa uu la gafay oo sidaa ayay ugu dhacday gabadhan. Markii uu arkay in xabaddii uu riday ee qof ku dhacdana, waa uu cararay si aan loo qaban. Halkaa marka ay marayaan waxay heleen arrin muhiim ah. Haddii aad xasuusataan, bilowgii waxaan soo sheegnay in taleefon ay ku hadlaysay Maryan markii ay xabadda ku dhacaysay, waxayna la hadlaysay qof ka mid ah asxaabteeda. Waxaa la qiyaasay in xilliga ay xabaddu ku dhacday ay dhimatay, waxaana la ogaaday inay dhimatay maalintii Jimcaha 10kii subaxnimo. Tani waxay ahayd qiyaas, waayo digtoorku si kasta uu u yaqaano haddana isla saacaddii ay dhimatay ma sheegi karo, waayo 100% ma sheegi karo qofku xilliga ay dhimatay. Laakiin telefonkii ay ku hadlaysay ayaa laga qiyaas qaatay. Intaa wixii ka dambeeyey wax caddayn ah oo ku saabsan kiiskan lama helin, waxaana ka soo wareegatay ugu yaraan 6 isbuuc iyada oo aan weli wax caddayna la helin. Markan waxaa booliiska soo gaaray farriin qof sheeganaya inuu isagu dilaaga yahay, waxauna ogaaday wax kasta oo ay booliisku ka heleen meeshii ay baareen. Farriinta uu qofkani soo diray waxay u qornayd: aniga ayaa Maryan ku dhuftay xabadda. Rabbigeenna ayaa igu amray inaan dilo qof kasta oo cunsuri ah ama dadka cunsuriyeeya ee ku nool magaalada. Qaybta ugu dambaysana waxa uu ku qoray: waa askarigii Allaah. Dambibaarayaashii aad ayay ula yaabeen arrinkan, maxaa yeelay qofna ma uusan sheegin in Maryan ay ahayd qof dadka cunsuriyeeya. Farriintanna la yaab ayay ku noqotay dembibaarayaasha, waxayna mar kale soo saareen aragti qiyaal ah iyaga oo dhahaya, maadaama asal ahaan ay Carab ahayd, iskuul ku yaalla kiniisaddana ay wax ka dhigaysay, waxaa arrinkan dhibsaday mid ka mid ah hooyooyinka ku nool gobolkan, waxayna go'aansadeen inay nafta dhaafiyaan maadaama ay ka masayreen bosiishinka ay ka haysato oo ay suuragal tahay haddii ay dhimato inay booskooda helaan. Inkastoo farriintan aan wax badan laga fahmin, haddana waxay arkeen booliisku in farriintan qofka soo diray uu si qaas ah Maryan u garanayay. Waxay bilaabeen in asxaabteeda iyo familkeeda waraysi ay la yeeshaan, laakiin qof kasta waa uu la yaabanaa waxa ku qoran farriintan, waayo hadal aan maskaxda geli karan ayuu ahaa, sababtoo ah Maryan weligeed sidaa ma aysan samaynin, yacni weligeed laguma arkin wax cunsuriyeyn ah. Waxay dareemeen booliisku in keliya farriintani ay tahay in lagu ciyaaro booliiska, yacni si loo jahwareeriyo oo baaritaankooda loo qaldo. Laakiin waxay lahaayeen rajo ah in farriintan wax caddayn ah ay ka dhex heli doonaan, inkastoo arrintaa aysan dhicin, waayo xitaa qofka soo dhiiba waxa uu iska ilaaliyey in wax DNA ah ay ka soo raacaan. Laakiin baaritaankii oo aad u dheeraaday waxay heleen tin yar oo warqadda meel kaga dheggan. Kadibna waa ay baareen, waxayna la barbar dhigeen DNA dii hore ee la helay iyo tii Doctor Rijal laga qaaday. Laakiin mar kale isma waafaqin. Sidaa oo ay tahay, Rijal waxa uu ahaa eedaysanaha koowaad ee kiiskan, waayo mar kasta booliisku waxay indhaha ku hayeen ninkan, maadaama Rijal uu yahay qofka keliya ee dili kara arrintii kiiskii Maryan. Waxa uu socday isaga oo aan waxba ka soo kordhin. Waxa uu wakhtigiisu socdaba waxba waa ay ka soo kordhi waayeen. Waxaana caddaatay in dembiilahani uu aad u xeelad badan yahay oo in la soo qabtana ay aad u adag tahay, waayo ilaa in muddo ah gacanta laguma hayo, waana ku guulaystay in dembigii uu geystay uu ka dhuunto. 4 bilood kadib waxaa dhacday arrin lama filaan ahayd. Mar kale ayuu qofkii soo laabtay, wuxuuna soo diray farriin uu ku leeyahay: "Rijal ma ahan waxa aad raadinaysay." Waxa uu bilaabay in uu naftiisa sharaxo isaga oo dhahaya: "Anigu waan idinka caqli badanahay, halka aan doono ayaan idiin tilmaamayaa, waxaan awoodaa inaan ku hadlo luqado badan." Markan dilaygu waxa uu sheegay, waa qofka farriinta soo diraye, in heerka caqligiisa uu gaarsiisan yahay uu ka sarreeyo kan dembi baarayaasha. Waxayna dareemeen in qofka farriintan soo qoray uu tilmaamayo mid ka mida dadka la shaqeeya Doctor Rijal. Waxaa tilmaamaha uu sheega lahaa mid ka mid a doctor la shaqaynaya Rijal, dhakhtarka oo lagu magacaabo Doctor Siin, waayo waxa uu ku hadli jiray luqado fara badan. Waxaana la sheegaa Doctor Siin in Maryan uu si gooniya u garanayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Maryan uu aad u jeclaa oo ay suurtagal ahaydba in uu Maryan guursan lahaa. Booliiska ayaa wacay Doctor Siin, waxayna ku dhaheen: "Maalintaa xaggee baad ku sugnayd?" Waxa uu sheegay in asxaabtiisa uu la caweynayay. Hadalkiisiina run ayuu noqday oo waxaa la ogaaday in xilliga dilka uu dhacayay oo asxaabtiisa la joogay. Sidoo kale Doctor Siin waxa uu sheegay in dhibaato gooni ah oo isaga iyo Maryan ka dhexaysa oo inuu dilo kallifi kartaa inaysan jirin. Waxaa intaa dheer in asxaabtii Maryan ay sheegeen in cid xidhiir kala dhexaysaba aanay jirin. Waxaana la ogaaday in dilaagu uu rabo in Doctor Siin uu dusha ka saaro wax kasta. Inkastoo xitaa DNA laga baaray, haddana wax caddayna laguma helin. Wuxuuna doonayay shakhsigaa farriinta soo diray inuu dembibaarayaasha ku ciyaaro. Wakhtigu waxa uu socdaba wax caddayn ah oo kiiskan ku saabsan haba yaraatee lama helin. Wuxuuna noqday kiis aan la xallin karin. Dembiilihiina sidii uu horay u sheegaba waa uu ka baxsaday ciqaabtii uu mudnaa. Su'aashu waxay tahay, dilkan ma si qorshaysan ayuu u dhacay oo wax qalad ah haba yaraateeba kama dhicin? Jawaabtu waa maya, waayo qof kastaahi mar uun waa uu fashilmayaa marba haddii uu dembiile yahay. 6 bil kadib dilkii, waxaa jiray nin ugaarsada ah oo meel kayn ah iska marayay. Waxa uu meel fog ka arkay shay, markii uu soo dhowaadana waxa uu noqday qoray. Talow qoragani ma noqon doonaa kii dilka lagu geystay? Markii baaritaan la geeyey qoragii, waxa uu ahaa nadiif oo DNA iyo faro lagu aqoonsan karo midna lagama helin. Waxuuna noqday qoray aan la aqoonsan karin cidda iska leh. Waxa uu ahaa mid qadiimi ah keliya. Waxaa la ogaaday in qoragan markii ugu horraysay uu soo baxay sannaddii 1949-kii, balse nasiib wanaag baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday in qoragani uu yahay kii dilka lagu geystay. Balse su'aasha isweydiinta mudani waxay tahay, yaa iskale qoragan oo dilka ku geystay? 6 bil kadib dilkii Maryan, Rijal waa uu guursaday. Waxa uu guursaday isla naagtii xidhiirka uu la lahaa ee isbitaalka kala shaqaynaysay. Waxaa muuqatay in isla markiiba uu ilaabay arrintii ku dhacday xaaskiisii hore oo noloshiisa uu ka saarayba, wiilkiisiina uu isaga la nool yahay. Laakiin Rijal mar kasta booliiska waa uu la socday oo xidhiir ayaa kala dhexeeyey, ilaa markii dambe uu go'aansado inuu magaalada isaga tago oo uu magaalo kala aado. Sida uu sheegay, wuxuu doonayay inuu iska ilaawo xusuusihii xumaa ee magaaladan ay ku reebtay, wuxuuna u wareegsaday Washington. Laakiin dhibaatada haysata waxay ahayd mar kasta oo uu shaqo codsado waa laga diidayey, waayo waxaa jiray qof farriin u dirayay isbitaallada kana codsanayay in aanay shaqo siinin, sababtana ugu sheegayey in dil hore oo dhacay kiiskiisa uu ku eedaysan yahay. Dhibaatadaa daraaddeed Rijal shaqadii uu bartay ee ahayd qalliinka wadnaha waa uu ka beddeshay, wuxuuna ku beddeshay dhakhtar sameeya qalliinnada isqurxinta. Qofkan aan la garanayn ee isbitaalka farriimaha u soo dirayay xitaa askartu waa ay garan waayeen. Laakiin Rijal waxa uu arkayey inuu jiro qof isaga ka masayrsan, doonayana in wax shaqo ah uusan helin. Sidaa daraaddeed uu farriimo ugu soo dirayo isbitaallada, isaga oo doonaya inuu Rijal ka dhigo dilaaga dhabta ah. Laakiin booliisku waxay qabeen aragti kale oo ah in qofka farriimaha soo diraya uu yahay qof og in Rijal uu dilkan ka dambeeyo. Muddo kadib Rijal xaaskiisii uu goor dhoweed guursaday waa uu furay.
Inkastoo aan qisada lagu xusin sababta kala tagooda. Mar kasta oo wakhtigu uu sii baxaba, waxay noqonaysay mar kasta oo shakigu Rijal uu ku soo kordho. Markan waxay booliisku soo saareen amar lagu baarayo guriga Rijal. Markii ay tageen qolkiisa jiifka, waxay ku arkeen buug la yaab leh oo saarnaa kubadiinka korkiisa. Ciwaanka buuggan waxa uu ahaa Caddayma Raadin Kooxda Dembibaarayaasha FBI-da. Waxaa qayb buugga ka mida ku qornaa farriimihii la soo dirayey, halka qaybta kalena ay ku qornayd waxyaaba aan la fahmi karin ujeeddada uu ka lahaa. Si guud, buuggani waxa uu uga hadlayey qiso aad ugu dhow kiiskii Maryan, nin dilay xaaskiisa, iyo farriimo been abuur ah oo loo soo diraya booliiska si ay ugu maleeyaan in qofka dilka geystay uusan ahayn qofka lagu tuhumayey. Booliisku waxaa kale oo ay ogaadeen in Rijal uu ka dhashay famil aad u jecel ugaarsiga. Maadaama shakigu uu aad u batay, waxay doonayeen inay qabtaan, laakiin mid ka mid ah asxaabta Rijal ayaa uga digay arrintaa, wuxuuna ku dhahay: "Iska ilaaliya Rijal, waayo mar kasta waxa uu wataa biskoolad oo marnaba kama tago." Waxaa kale uu u sheegay arrin aad loola yaabay. Waxa uu yidhi: "Haddii aad si toosa xidhitaankiisa u beegsataan, waxaa hubaal ah in uu dil geysan doono si uu naftiisa u badbaadiyo." Maalintii kiiskani uu dhacay waxaa ka soo wareegatay 4 sano. Dhammaan xilliyada kala duwan ee uu soo qaata kiiskani, booliiska iyo FBI-da oo isgarabsanaya waxay ku dadaalayeen sidii ay ku gaari lahaayeen Rijal, caddayn cad oo ay ku soo xidhi karaan ay heli lahaayeen. Waxaa kale oo dhibaato ahayd, DNA-da ay hayaan waxaa iska lahaa shakhsiyaad kala duwan oo Rijal kama mid ahayn DNA-da la hayo, marka laga reebo tii isaga laga qaaday oo baaritaanka lagu samaynayay. Waxaa jirtay in dambibaarayaashu ay muddo badanba doonayeen inay la hadlaan wiilka Maryan ee Riji, laakiin waa uu diidi jiray, waxaana inay wiilkaa la hadlaan ay u suurto gashay 4 sano kadib. Balse nasiib xumo waxba kama aysan faa'iidin oo wiilkii waxba waa uu xasuusan waayey. Ugu dambayn booliiskii waxay heleen caddayntii ay raadinayeen. Mid ka mid a dadka ugu dhow Rijal, yacni famili ahaan ugu dhow, ayaa dhahay: "Rijal reerka lagu tilmaamo ee reer Alis ma ahan reerkiisa saxda ah, laakiin isagu ma oga. Waxaa dhalay walaalkay oo uu haysto inuu aabbihii saaxiib la yahay." Waxaa jirtay in mar kasta labadooda ay israaci jireen markii Rijal uu 15 sano jir ahaa. Mar kasta ugaarsi ayay samayn jireen, yacni Rijal iyo aabbihiisa dhabta ah ee isagu uusan u garanaynin inuu aabbihii yahay, halka uu haysto inuu aabbihii saaxiib la yahay. Halkan booliiska caddayn ayay ka heleen. Ma ahan in Rijal uu oday kala dhalay, ee islaantii sirtan soo gudbisay ayaa tustay sawirro ay ku jiraan Rijal iyo aabbihiisa dhabta ahaa. Sawirrada waxaa ka muuqday qoray uu Rijal aabbihiisa dhabta ah gacanta ku hayay. Isla qoragaana waxa uu ahaa qoragii laga soo helay meeshii kaynta ahayd. Sawirka wuxuu caddaynayay in Rijal aabbihii uu qoragaa iska lahaa, dhimashadiisii kadibna Rijal uu la wareegay. Tani waxay ahayd caddayn muhiim ah, laakiin kuma filnayn in 100% la soo qaban karo ninkan, waayo waxay u baahnaayeen caddayn 100% la isku hubo oo isku xidhaysa Rijal iyo dilka. Waxay go'aansadeen inay aadaan isla kayntii laga helay qoraga si ay caddaymo kale uga soo raadiyaan. Kayntii ayay tageen, waxayna ka soo heleen kabo. Weliba waxay ahaayeen isla kabihii Rijal uu xidhnaa, yacni lambar ahaan, waxayna la barbar dhigeen raadkii kabihii laga helay gurigii Maryan gadaashiisa. Sidoo kale kabta waxaa ku dhegganaa timo. Waa la baaray, laakiin nasiib darre DNA-da laga helay ma noqon tii Doctor Rijal. Balse markan waxaa dembibaarayaasha ku soo dhacay fikir ah in DNA ay ka qaadaan wiilkiisa Riji. Arrinta cajiibkale waxay noqotay in DNA-da halkan laga helay iyo weliba tii 4 sano ka hor la helaba ay noqotay tan wiilkiisa yar ee Riji. Waxay heleen caddayntii ay in badanba raadinayeen. 4 sano kadib ayay tageen Washington, waxayna isla markiiba soo xidheen Doctor Rijal. Waxaa la soo saaray amar kale oo lagu baarayay gurigiisa, waxaana gurigiisa laga soo helay qoryo qadiimi ah oo uu lahaa aabbihiisii dhabta ahaa. Waxaa shaki la'aan ahayd in kan wax lagu dilay uu isagu lahaa oo uu ka soo qaatay qoryaha halkaa ku xaraysan. Laakiin arrinta cajiib kale waxay ahayd markii la ogaaday in Rijal isagu uu ahaa qofka farriimaha soo dirayay. Kadib markii la baaray kombyuutarkiisa, waxaa lagu arkay farriin weli la qorayo oo ciwaan u tahay dilkii xaaska Doctor Rijal, waxaana la dareemayey in dilaygu uu qoray farriintan. Qaabka uu wuxu sharaxayey wuxuu ka hadlayey qaabkii ay dhulka ugu dhacday Maryan markii ay xabaddu ku dhacday. Dembibaarayaashuna waa ay hubeen waxa farriinta soo qoray inuu yahay dilaygii saxda ahaa. Waxaa bilaabatay maxkamadayntii Rijal. Garsoorayaashii iyo qareennadii Waxay sheegeen in Rijal uu ahaa dilaa aad u xeelad badan, wax kastana uu farsamaysanayay. Waxaa kale oo uu sameeyey caddaymo been ah oo uu dhigay halkii dilku ka dhacay si loogu mashquulo. Wax kasta oo caddayn ahaan loo soo helayna waxa uu meelaha laga helay uu dhigay ka hor inta uusan dilka geysanin. Waxaa kale uu qorshaystay in dhammaadka isbuuca uu aado walaashii si caddayn uu halkaa uga helo. Markii uu wiilkiisa wadayna waxa uu cuntada ugu daray daroogo, sidaa ayuuna u jiifiyey wiilkii. Kadibna waxa uu soo xirtay kaba ka yar sayska uu xirto. Waxa uu imaaday guriga Maryan gadaashiisa, weliba waxa uu isku soo aadiyey daaqadda jikada, wuxuuna meeshaa dhigay sigaar been ah. Kadibna waxa uu soo qaatay qorigii oo halkaa ayuu ka toogtay. Markii uu xaqiiqsaday in xabaddu ay meel halisa kaga dhacdayna waa uu ka tegey, oo waxa uu fooqii qoriga ku tuuray garoon lagu ciyaarayay oo halkaa ka dhowaa. Tani waxay ahayd qorshe cajiib ah oo isaga shakiga ka fogaynaysa. Waxaa kale oo caddayn noqday buug uu qoray Rijal oo uu uga hadlayey doctor dilay xaaskiisa oo hal xabad wadnaha uga dhuftay. Dabcan inuu buuggan qoro waxaa ka keenay farxad tiro badan oo uu dareemayey. Rijal markii maxkamadda la soo taagay weli waxa uu ku dhegganaa in wax uu sameeyeyba aysan jirin oo dilkaa uu isagu ka madax bannaan yahay, laakiin taasi ma noqonin mid u suuro gasha oo waa laga biyo diiday. Sababta uu dilkan u geystay ayaa ahayd in furiinkii kadib Maryan ay ka dalbatay xaqa hantidiisa ay ku leedahay. Waxa uuna dareemay in hal waddo oo keliya ay u furan tahay si uu hantidiisa uga badbaadsado, taa oo ah in uu dilo. Maxkamaddu waxay qirtay in lagu helay wax kasta oo lagu soo eedeeyey digtoorkan, waxaana lagu xakumay xabsi daa'ir aan racfaan lahayn. Wiilkii Maryama waxaa watay reerkii Maryama. Isbuuc markii uu xabsiga ku jiray waxa uu isku dayey inuu isdilo, laakiin taana uma suurtogelin oo ilaa hadda waxa uu ku jiraa xabsi. Haddaba daawade, bilowgii qisada yaad u malaynaysay in dilkan uu ka dambeeyo? Aragtidaada igula wadaa qaybta kommentiga. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka laygaree si uu saaxiibo badan u gaaro. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaayey. Nabad ahaada.